Guddida xuquuqul insaanka ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo arrimaha garsoorka ayaa maanta uu kulan la qaatay guddida xuquuqul insaanka ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulankani oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida xuquuqul insaanka iyo arrimaha garsoorka golaha wakiilada, Siciid Aadan Cilmi Rooble Salle Caleh, iyo sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah guddidaasi. Waxa ay labaduba si isku wada mid ah uga wada hadleen in laga xog waraysanayay shaqada cusub ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi usoo magacaabay iyo heerkooda aqooneed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in dee ay runtii ay mataqaanaa dee Ilaahay inoo wanaajiyo waddanka, Ilaahay madaxdana inoo wanaajiyo, shacbigeena wada daciifka ee masaakiintahana inuu Ilaahay madax wanaagsan u dooraa baynu Ilaahay ka baryaynaa. Shacbigeena soo dhibaatooday, ilaa qaaxo soo maray, kadeedmay, ilaa iminka kadeedan, Ilahay waxaanu ka baryayaa inuu Ilaahay madaxda u wanaajiyo. Anigu intaasaan kaga baxayaa.
Dee waa guddigii xuquuqul insaankaa saaka guddiga hor yimid, CV-yadoodii loo soo gudbiyey, waanu baadhaynoo eegaynay inay dee buuxiyeen shuruudihii laga doonayey. Markaa sidaa uu sheegay waanu dhammaysanay, waananu wada hadalnay. Golahana insha Allahu dee waa u gudbinaynaa oo fadhigiisa ugu horeeya waxaan rajaynaynaa inaanu u gudbino, dabeedna golahuna waajibkiisa ka guto. Hay-adda xuquuqul insaanku sidaa uu Saciid sheegay macno weyn iyo ahmiyad weyn bay qaranka ugu fadhidaa. Waxaa magacaabay xubnahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mas-uulkii qarankeenna dee ugu sarreeyey ayaa magacaabay. Hay-addii golaha wakiilada oo iyana baarlamankii muraaqabada ku lahayd guddiga hay-adda fulinta ayaa iyana ansixintiisa leh. Markaa qarannimo halkii ugu sarreysay baa laga magacaabay. Shaqo madax bannaani ah oo secure ah oo ma garanaysa aan dhaqso qofka looga eryi karinna oo xeerku uu sidaa u siiyey oo u madax baneeyena waa loo dhiibay.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, muqbayaha caalamiga ee Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.